TV oo furigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 27 bishii sideedaad 2025. Warka jiro runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato ninka Xasan Sheekh la yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan filayaa inaad wada aragteen, aad barateen, ay barasho idinkugu dhineen. Xasan Sheekh wuxuu rabaa waddankan inuu asiga ka taliyo. Hadduu asiga ka talinaynin oo dadka isku laayo dadka, way muuqataa, waana idin tusayaa inay wax jir ay tahay taas. Xasan Sheikh markay isku dhaceen laba maamul goboleed oo kale ah Puntland iyo Jubbaland, wuxuu goostay in uu kuwo kale oo faraca Daarood le ah inuu dhisto, kuwaas uu soo gashto, sidaas uu yidhaahdo kuwaan uma baahne. Qofka waxaa la rabaa caqligiisa inuu shaqeeyo, waxa suuragal ahna inuu ku dhaqaaqo way fiican tahay. Nimankan adduunka laga yaqaanaa inay maamul goboleed jira yihiin. Axmed Madow inuu madaxweyne ka yahay Jubbaland, Puntland uu madaxweyne ka yahay Siciid Deni. Waxaan asiga oo gacantiisa ku samaysanayo, ku riminayo, wax jira inayn ahayn asna waa ogyahay, laakiin dadkuu rabaa inuu uu sidaas ku fiijiyo. Xasan wuxuu isku diray Harti Daarood oo qoorta isu geliyey. Haddana wuxuu isku diray sida Daarood Mariixaan, ayagoo wada dhasheen ayay maanta isku dilayaan dhulka ay degan yihiin, asigoo rabo inuu u sameeyo maamul, qaarna maamul kale u sameeyey, asigoo labadaas maamul rabo inuu ka takhaluso, maamulada oo asiga samaystay oo kuraasta keensado. Xasan wuxuu ismooday Soomaaliya nin asiga inuu iska leeyahay, ay milkigiisa tahay oo sidoo asiga raba ka yeeli karo. Xasan wuxuu ahaa ninka shalay Farmaajo uga soo horjeeday oo la dagaalamayay oo diyaar u koraayay oo inuu diyaar la rida xataa rabay. Waxay ahayd Jubbaland ayuu u dagaalamayay. Wuu tegey, waxaa ka dhacayay cid kastaa og, waana ogtihiin inay uu ku jiro videoyadiisa, inay ku jiraan social media. Xasan markay isqabteen ninka la leeyahay Aadan Axmed Madoobe, ciidamo uu diray, ha la soo qabto uu yiri, waa nin madaxweyne ah ayuu yiri, ha la soo xiro, mandaato u jaray. Ciidamo uu diray, ciidamadiisa waa laga xog ronaaday, Kenya iska galeen, waa tii la soo celiyey oo la keenay. Hadda ciidamo badan shalay waxay ku jirtaa, maxaa lahay, waxay ku jirtaa, maxaa lahay, social media. Farmaajo wuxuu ku eedeynayay inuu ciidamo u daabulay oo u daabulay Gedo. Hadda asigaa u daabulooyo oo Gedo u daabulooyo oo rabo inuu isku diro dad walaale ah, meeshaasna maamul oo ka suubiyo. Xasan taas waaba ka yimidba. Dadkaas waxayba ahaayeen dad waddanka Muqdisho ka fog. Hadda wuxuu rabaa beesha Abgaal inuu shaabada isu geliyo. Inuu isu geliyana waa idin tusaa. Wuxuu rabaa ninka Cali Guudlaawe la leeyahay inuu meesha ka qaado oo u dhiibo Cabdullaahi Maxamed Nuur, asigoo rabo oo ku xumeynayo Sheekh Shariif oo qabiilka dhexdooda oo rabo inuu mashaakil ka suubiyo. Cali Guudlaawene nin uu isleeyahay ma biri u dagaalamaa ayuu booska ka qaaday. Wuxuu iskugu dhiibay Sanay Cabdulle oo jenaraal ka dhigay oo xidig siiyey, ayuu iskugu dhiibay labo guuto, guutadii saddexaad iyo guutada afraad. Wuxuu rabaa markaa Sheekh Shariif inuu go'doon ka dhigo, Cali Guudlaawe meesha laga saaro oo keensado Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo saas Agoonyar iyo Warsangeli iyo dhexdooda dagaal oo ka abuuro. Marka waxaan rabaa inaan u sheego beelaha walaalaha ee wada dhashay, Xasan Sheikh qorti iskin gelin. Xasan Sheikh musiibow soo wadaa. Xasan Sheikh wuxuu rabaa oo ku fikirooyaa labadaa nin, ninkan ciidamada hogaamiyo iyo ninkan aad generaalka ka dhigatay, ay gacantaada ka bixin. Guutadii kale Ee saddexaadna waa burburiyey. Wuxuu u burburinaa, wuxuu isleeyahay ninkaas waa Warsangeli, berito Cali markaad booska ka xoogi tagtid ayuu ciidanku keensanaa. Laakiin waa qaldan yahay, wax badanaa ka qaldan. Xasan 4000 ciidan oo suubsaday inay wax samaynaysa buu malinaya. Boy Xasan Sheekh, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Farmaajo wuxuu ka tegey 30,000 oo askari, 25 asoo haayo oo haweeyey oo lacag u siyaadiyey, ay biil qaataan, cunno qaataan, ay wax kasta qaataan, ayuu 5,000na dibadda ay u jirto ayaa looga tegay. 30,000 oo ciidan waxaa la rabaa ninka meel loogu sheegi karo inuu commentiga noogu soo qoro meel hebel ay jiraan in dhihi karo. Nimankii la dhahay Gorgor waa cunyi, meel ay jiraan lama yaqaan. Waad aragteen Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu joogay, Gorgoraa meel hebel galay, Harim Casaa meel hebel galay, hebel meel waa laga kala carari jiray, Tuufaana meel hebel galay. Saddexdaas ciidan waa baabi'iyey. 5,000 askari ee la keenay, 5,000 askari ee la keenay oo ciidamada badda lahaayeen, oo ciidamada cirka lahaayeen, ciidamada dhulka lahaayeen, meel lagu sheego maanta ma leh. Wiil waxaa jiraan adeeraan u ahay oo badda soo bartay, wallaahi wuxuu ii sheegay 16 ayaa nooga dhimatay uu yidhi, quusidii iyo tadriibaadka aan samaynayni, tamriinaadka aan samaynayni, 16 qofoodaa nooga dhimatay uu yidhi. Raggii saas wax loo soo baray maanta hal ma laga haayo, hal qof lagama hayo. Xasan waa ugu talagalay, wuxuu suubsaday 4000 oo cidihiisa ah oo samaystay oo isleeyahay waxbaa ku qabsan kartaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in ay Xasan si fiican u arkaan, indhaha ay saaraan. Xasan waddankan lugooyo ku yahay. Xasan qof uu rabo habay ratee ma jirto. Genaraal Yuusuf oo ciidamadii Shatiqi oo ka dhintay haysto oo guutada saddexaad gacanta ku hayay, bannaanka u dhigay asigoo ku urinaya Cali Guudlaawe. Marka Cali Guudlaawe, waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii adiga naftaada aad ku qamaaraysid, nafta dadkaada ha ku qamaarin. Ma hadashid, ninkan hadal kuma dirsatid, wax meelaa u socotid lama yaqaano, lama naqdo sambab meel iska yaal lama naqdo. Ciddaad ka dhalatay waa la yaqaanaa waxay ay yihiin. Ninkay dhinta Ilaah raxmadee Xabeeb Maxamed Cumar Xabeeb aa la soo shaqaysay, xataa wax yar kama dhaxlin, wax yar xataa kama dhaxlin. Caliyo, waxaan ku leeyahay ninkaas meesha uu ku wado waa ujeedaa. Waxaan kaa rabnaa wax kale, ad wax kale ha samaynin. Qof iyo cod ma shaqaysa ledhe, teendhadaa la aadaa, kelmaddaas leenoo dhe bes, intaasaa lagaa rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay in Xasan la iska qabto. Waxaan rabaa ummadda inaan usoo saaro Soomaaliyeed Xasan oo iska dhigaayo waddankan nin inuu samata bixiyo jecel, oo iska dhigaayo, is-ooyinsiinayo, iscalool xumaysiinayo. Shalay kelmadaha uu lahaay iyo maanta waxuu samaynayo, idinkaani laga rabaa inaa isu qaadaan warkiisa, nala dhegeysta.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa ha ogaadaana, caawa la joogaay dowladnimada waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligiis. Xukuumadi ma jirto, baarlamaankiina waa disabled. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. War meesha falaad waaye, dowladnimo kama socoto. Dowladnimo waa qaanuun, waa dastuur, waa curfi la ilaaliyo oo maxaanku idhahdaa dhaqan ahoo la dhowro waayo. Dowladnimadu ma aha caawada intaan seexdaan waxaan raba iska samaynaa. Madaxweynuhu meeshaasaa ka yimaado. Madaxweynuhu Wuxuu samaynaayo dastuurka sax kuma aha. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka. Afka qalaad waxaa custodian, waa qaadimka dastuurka waaye. Yaa ku qoran dastuurkay ku qoran tahay meeshii inuu saas asiga u adeego oo dastuurka horumariyo oo horumaryaha waa ilaaliyaha la dhahay, in maanta uu iska barbar maro oo cid dad kale marka haddee guri waxaa la yidhi haddii habarta iyo odaga reerka haddii ay gurbaan tumaan, dabcan carruurtan maxay samaynayaan guriga joogtahay? Waa inay ayagana dance cayaaraan. Madaxweynaha hadduu dastuurka isaga ilaalinaya, dadka ka soo haro dhan maxay u ilaalinayaan? Waaba eegayaan be, waaba waa geedku sidaanaaba madaxweynaha ninka dhammaan ummaddu ay doorto. Madaxweynaha waxaan leenahay meesa ka yimaado.
Waxaan filayaa inaad nala dhegaysateen. Xasan ninka uu yahay waa taqaanaan. Xasan beelihii kale waa soo dhameeyey, dabow ka dhex shiday, huba u keensaday, ciidamo samaystay. Hadda dadka uu soo jeedo waa annaga. Xasan haddii la iska qabanina, ogaada, wallaahi bilaahi, god xataa haddaa ka gashin idin dhaaf maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.